Amay maqashaa? Maxkamaddu waxay tiri kaamirada ha nagala dhaafo. Okay, waa laisku wada raacay. Waxaa la dhahay arrinkii si hoosaha loo dhameeyo. Waxaa isku imaaday odayaashii labada dhinac, waa la wada hadlay. Markii la wada hadlay, dhalinyaro meesha joogeen oo tiktokaraa joogay oo kaamiro hoos ka duubaya. Soo dhaqan xumo maataa meel ilan gar lagu jiro?
No way.
Tiktokadan soo dhaqan xumo maaha? Sharif Cariyaaba maxaa lagu xiray? Qof halkaas iska maraa maa la xiray?
Eeg, fiiri, adigu hal dhinac baad ka socotaa, hal dhinac baad ka socotaa, Luusina kaa dhex guuxaysaa.
Kama socdin, maaha inaa yar ma aha. War Luuzina in la xukuma.
Sabab baad qabiil dhan Sabab baad u aflagaadinaysaa oo rag leh oo shariif leh oo shuyuukh.
Luuzina ha la xukumo. No, no. No, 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 iyaa aflagaadeeyey? Xaggan ku aflagaadeeyey qabiil?
Dhulbahanta dhan baa aflagaadaysa.
Xaggan ku aflagaadeeyey Dhulbahante?
Every time mar kastaan ku maqlo.
Maamul leedahay, maamulka aad cayb miya?
Ya.
May, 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 aniga wiil isoo caayay, hadduu Dhulbahantiya hadduu Majeertiya isku mid u yahay, waa caayaya. I don't fuck Dhulbahanta, I don't fuck qabiil kale. Ninka aniga isoo caaya shakhsiyan waa caayaya. Ma ku xunta taa? Ma diidan taa? Qof isoo caaya ma aamus ka leedahay?
Sababta adiga sababta laba naagood maxaad ku dhex gashay? Laba naagood oo naas haysta.
Geesaa ka rarantay, orod bax, qabiilaa ku wadee. Orod, orod. Waxaan waaba cuqdad bameeran, waxaanba wax jiraba maaha ayaga dhanbo. Waxaan wax jiraba maaha ayaga dhanbo. Waxa jiraba maaha. Qof noola waxay rabaa inuu xirnaadaan qof nool. Waxa uma tin ordayga taga. Anaga caawo waxa aniga ugu dambeyn, anna waa baxay. Subxaan malik alquduus. War qof aanu qof ceshanaynin, qof aanu qof kale qaban karin, qof aanu qof kale ka hadli karin, ka war. Inaan qof kale ay igu soo qabanin hadduusan nin ahayn, hadduusan nin ahayn uu qodobaysan karin, qof kale ay igu soo qabanina. Libaaxa Laas Qoray, wixii nin ee soo qabta, laakiin wax gabar ha igu soo qabanina.
War Kabro, waa ku salaamay Suldaan, waa ku salaamay Suldaan.
War nima Warsangeliyaa tahay?
Ha, Laandheere waa ku wataa, waa ku wataa si fiican, xaqaa ka hadlaysa, waa ku wataa Suldaan, waa ku wataa, laandheeraa tahay Suldaan.
Haye Suldaan, haye, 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 haye Suldaan, mahadsan tahay.
Suldaan, laandheera taa, waa ku wataa, waa ku salaamaya.
Haye, haye, haye. Warsangeli waa ayaga, waxaa waaye waa meel kasta waa raacaya, tintoo dhinac uma xiranto, mucaaradna maa, muxaafidna ma. Warsangeli talkay waa laandheerayaal waaye, muxaafidna maaha, mucaaradna maaha. Wareerkan ku wareera waaye. Ma i mucaarada ima caayaya, waxba i dhihi maayaan. Waan ku wareeray Warsangeli. Kala joki ha, marka wax ila jibiyaan soo qabta maadaama idinka qodobaysa diideen. Okay. Joki, waa ku salaamaya, soo dhow.
Waa dhowahay niyow, aniga su-aalaan ku weydii rabaa.
Soo sii daa.
Aniga horta maalmahana dadka live markaan soo furto ama aan live karo, kuwan qaraabadaada ah su-aalaha aan weydiinayo waxaa ka mid ah ma qasabaa inuu ninkan in adeertiis taageero? Ma fahante? Qasab uu ku leeyahay, macnaha ma ku qasbaysaan, ma fahante? Marka waxay iigu jawaabeen maye, waa fuusto kale riixayaan, jawaab kale ma hayaan, ma fahante?
May, waa xeer Daarood waaye, xeer noo yaala waaye. Maya. Amay horta waa qasab, waa qasab haddii gabar Daarood wax soo gaar in la difaaco. Xeer Daarood uu ahaa, xeer hoosuu noo ahaa, xeerkida noo mataqa anaa jibiyo, ma garata?
Waa garatay. Adaa kasoo
Waa ka xeerka anaa ku dheeli hadda, xeerkaas soo burburay.
Adaa hadda Xamar maa joogtaa?
Anaa kasoo jibiyey xeerkaas.
Xamar ma imaanaya?
Ani habeen kasoo tegay, wax kasoo tegay shalay, shalay meedaradan kasoo tegay.
Nairobi aa joogtaa miyaa?
Ha.
Orlandeer, guuleysanayo, guuleyso, guuleyso. Anigu waa ogtahay, waa kaa buusaa dadkaane, hore u soconayo, intaasaan ku leeyahay.
Haye, haye, haye joki, haye. Adi maxaafadkaa taame warta, ana mucaarad oo jokiyo, haye.
Ay tali, haye.
Jokiyo bilaa bulshada ma iska dhaaftay saaxiibo? Ninkaas bilaa bulshada aad baa u cayday habeenii maaline. Alla maxaa gastigayga calankii fardaha ku jira? Subxaana malik alqud, ilaah kuwan yeesta nolol igu arkin. Saaxiibta ifka bes, saaxiibta ifka bes ii joog agar xor. Arnin weyn, arnin weyn oo mas-uul ah.
Waryaa Jabre.
Xoro, ii war inaad risee tahay.
Waa fiicana inaad ereyo waran.
Inaad waa fiicanahay, warkiisii.
War waa maasha Allah, maxaad haysaa?
Alxamdulilah walaa dhagdhag walaa warka keen.
Wallahi waan fiicanahay. Waxaad tidhi waxaa loo baahan yahay nin qodobaysan kara, soo maha?
Meegaraad isqarxinaa wadaad haddaa isqarxinay soo iska aad.
May, wallahi isqarxiniga baa haddee wallahi iga tahay xumaan ba wada.
May Caadi aan wada hadal lahaa isqarxin.
Okay, sii daa. Adigu ha isqarxin, anu isqarxin maayo, adigu ha isqarxina, sii daa.
Ay, sii daa. Maya, topic waa la socotaa garaad, waxbaad duubanaysaaye. Ee ani carruurnimada iga daana waa kaa weynaha garaade, ma wada hadalnaa sida raggi waxbaa koos yaalle.
Inaad midaan kuu sheego, i dhegayso.
Haye.
Maya, eeg.
Haye.
Horta haddii aan wax duubayo, dee waa ruux waan duubaa, laakiin maana wax kaa soo dhigayaad aragtay.
May, waa ku wataa garaad, aniga gariga SJ ku salaamayna waa ku wataa garaad gariga.
Maxaa ka wadaa Marka waxbaa wadataa iyo buufiska jooji. Haddaad doonaysa inaad wada hadallo, buufiska horta xagga dhig.
Garaad, horta soo dhawow.
Waa dhowa.
Nin ahow, waxaa jira kiis in badan media kusoo noqnoqday, weliba maantay dhibta ugu badanna ka timaaday.
Waa garta.
Niyo aniga labada gabdhood muhiim nooma aha hadday isdilaan hadday isdaayaan, waa sida aniga qodobka shalay aan taagnaay aan taaganahay.
Sax.
Niyo muhiimaddaa waxay tahay, waxaa dhacday in lasoo wada fadhiistay.
Haye.
Ma taqaannaa kiiskii adiga maxkamaddii iyo raggii mataqaana hubka wata la wada xiro, maxkamadda lasoo wada saaro oo mataqaanaa dee si sharci mataqaanaa maxkamad ahaan mataqaanaa la wada mariyey. Waxaa la belamiyey waqti, waxaa la belamiyey waqti.
Waa garta.
Waxaa lagu yidhi dadkan dhibanayaasha horta xaggee joogta adiga?
Nairobi aan joogaa.
Sota Xamar joogtay?
Boqorad waa ku salaamaya inaad waa mahadsan tahay boqoradda SJ. Sii daa, maxaa tidhi marka?
Sota Xamar joogtay.
Waan soo noqday. Wallahi waan joogaa.
Niyo adiga calaa muhiim ha okay, niyo calaa muhiim anaa iga soo cararta miya? Niyo calaa muhiim.
War maya, adigu maad joogin be, been baad sheegaysa. Xamar maad tegin fulayo, Nairobi aad toos uga degtay, waa kula socdaay.
Wallahi waan joogay.
Sii daa. Wallahi baadan Xamar u tegin, beenta jooji, sii daa.
Wallahi waan joogay, wallahi waan joogay, Uqsum billah, tigidkee ma kusoo diraa? Tigidkee ma kusoo diraa?
Maya, ha ii soo dir, laakiin inaadan tegin waan hubaaya. Tigidh horaad ii soo diraysaa. Sii daa madaxweyne, sii daa baasha.
ورب العزة ورب الكعبة waa joogay, laakiin waxa waaye waa xaaladda safe ma ahayn, ma garat?
Haye.
Ha, aad baa laisku raaraadsanaya meesha, waa kasoo sii daaya, ma garat, inaad dhintaan ka baqa.
Ma cidna waxba ku yeeli mayse. War cidna cidna cid waxba yeeli mayso, waa tolkaa wey, dadkaas waa ilmaadeeradae.
Waa ogahay, cidna wax yeeli mayse.
Hawshii kale hadda aad sheegaysay ii wad, maxaa tidhi? Maxkamad baa la yidhi, haye.
Niyow adiga guntii gabagabada, niyow gabadhii Luusiina wax badan ay tirsanaysaa. Waxay tirsanaysaa ugu weyn oo sharciga loo hayaa waxay tahay, niyow waxay tiri maxkamadna waa la diiday, mataqaana odayaal waawaana waa la diiday, maxaa lagu haystaa aniga? Qodobka ugu weyn ee meesha yaalla waa kaa u ahaa, ma garatay?
Haye.
Haddii maxkamad la ii marinayo oo maxkamad aan maraayo oo si sharcina waa ogolahay. Haddii waxaan odayaal lagu dhameynayo si odayaal loo dhameynayana waa ogolahay. Laakiin qof in laiska haysto inaad yarda alcadaala maaha, xaqna maaha. Inay wixii ayadoo la dhameeyey ragna horboodaan oo mataqaanaa gabdhihii rag horboodaan oo rag waxaan ka dhex shaqeeyaan. Ninkii hadda ugu dambeeyey Shariif Ceelyaam oo kale la xiray kiiska awgiis oo quseeyey, ma fahantay? Marka caqabadooyinka jira caqabadaas waaye. Anna waxaan ka hadlaayay oo muhiimadana ahayd, niyow gabadhan haddii qalad samaysay iyo haddii kaleba, maadaama laba gabdha yihiin, si sharci ha ku kala baxaan oo sharciga ha la mariyo oo ha la qaato sharciga. Haddii kale soomahan dee xeerkii odanimo iyo xeerkii ummadda Soomaaliyeed arrinka ha lagu dhameeyo. Intaas u ahaa arrinka.
Waa garta.
Ma fahantay? Rag baa dhex boodaya labada dhinac.
Waa garta.
Marka waa kaa saasaan u hadlaya, qodobkan sidaas u ahaa.
Waaya inaadeer, horta waad mahadsan tahay. Anigu horta mowqif baa leeyahay, horeyna waan u sheegay, waan caddeeyey. Dumarka ma dhex galo oo gabdhahaas dhex geli maayo. Waa laba gabdhood.
Waa sax.
Mid waa inadeertay, midna waa gabadh Soomaaliyeed oo iyada lafteedu dee magaraysa gabadh Soomaaliyeed. Marka anugu horta sharcigayga wuxuu dhigayaa inaan dumar la dhex gelin. Waxa meesha lagu daba dheganaa waxay ahayd ragga dee gabadheedii weeraray. Taas waa kiis noo yaala, taas gorgortan malo, cidna lagala hadlma. Haddii dowladdu dee sharciga mariso, it's good, waa sidii la doonaya cadaaladda. Haddaanay marinina dee in waa lala xaalayaa. Taas waa pointiga. Tan ah labadii dhinac baa la dhex boodaya. Niyow, labadii dhinac ba in la eedeeyo wey. Hadday dhex boodaan, dowlad baa gacanta ku haysaa, dee in loo daayay ahayd.
Tameeshtaale waxay tahay markaa maxkamad baa haddaa waxaan maqlayay maxkamad baa loo ballamiyey. Maxkamaddii bay diiday qofta le Habi. No, Habi maxkamad ma diidi karto. Arrinkaas waxaan u malaynayaa si khaldan baa laguu soo gaarsiiyey, waa propaganda. Habi haddii kaamarada ay noqotona, niyo waa queen, waa oo Soomaali ayadana dhamaysta dee hadalka waa soo koobaya, dhameeyo.
Hadlayo, Xorow.
Haddii ay noqoto joog iyo jamaalna, dee Soomaali way wada taqaanaa Habiyo. Qof dah dabadiis ku jirta maayo. Naag Soomaali oo ka qurux badan ama joog ku gaadha ama jamaal ku gaadhaa ma jirto. Ilaa runtaa wanaagsan, naag kaamara ka dhuumatana maaha. Ta labaadna waa garaadadii ay dhashay oo laandheere ah oo qaali ah oo 100 halaad iyo baarqab iyo faras iyo qori laga bixiyo wey. Sababay la kaamarad u diidaa ma jirto. Taasina waa point. Ta kale ee ah de haddii arrimo kale ay jiraan oo qaabab kale, iyadoo horta qaabay ku tiraahdo, ana waxay ugu wardambeysay iyadoo iyada la baryayo oo arrinkii yaan maxkamad loo gudbin, hala xaalo waa kala leeyahay. Sabab iyadu marka ay ku diidi karto ma jirto, iyadaaba diidaneed arrinka in dhaqan ahaan lagu xaliyo.
Anaa ku
Laakiin inaad aragta gabdhaha xalintooda, anaaba heshiisiin lahaaba taa anigu
Anaa ku sababeen inaad suga xoolaha ka gudbin.
Inaadana horta halkaa eray baan odhanayaa, ii sug.
Maya.
Hadday noqoto
Topigaasaan ka gudbin, topigaasaan ka gudbin, topigaa ka gudbin. Hal mar ama mataqaal waxaan kugu darayaa, xorow, sababta maxkamadda loo diidaan kuu sheegan. Sababta maxkamadda loo diidaayo oo reference oo cad waxay tahay Cabdullaahi Kashka wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii xabadda riday. Hadda warkeyga ma ku galay? Hadda warkeyga ma ku galay?
Ha, aad iyo aad.
Waa sababta reasonka loo diiday, asagaana ka dambeeya oo diiday. Hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Marka waa sababtaasaa keentay, maadaama asaga gabadha ka waswaasiyey oo yiri maadaama aniga xabad riday oo xabadda meesha ka dhacday, hadhow CC-da kamerada ilaa mobile laska tusmaya, shaashada laska tusaya, waa ogtaa oo malaynaa. Marka waxa laga wada cararayo waa taa. Ma fahmaysaa, xorow?
Ma dhamaysay? Aan sii wato marka.
Waa dhameeyey. Sida.
Adiga marka madaxweyne, arrinkaa isaga ah maluusina kuu sheegtay? See ku ogaatay informationkan? Sababto ay tahay
Anaa kuu soo diraayo, waa kuu soo diraa camera system aan kuu soo dirayaabo.
Inaadaro gabadha gabadheenna horta dhegeyso, gabadheenna dad baa hadda balaayo iyo wax usii arka.
Asaga
Oreo jabra balaayo waxba ha u arkina, waa dad ilmaadeera. De ninkani shalayna waxaan maqlayay isagoo leh, "War aniga iga dhaca Dhulbahantow, jacayl baa i wada, waan maaragtay, waa layga xidhan yahay, talow talow igu qaata," isagoo leh. Idinku miyadaan xaal rag wax ka aqoon? Nacala idinkuma yaal. Ninka haddeerta lahaa Luusiinay, anaa xabsiga kuu gelaya intii lagugu xukuma, anaa laygu kaa bedelo. War dadkani miya waalayiin? War wiilka yar iska daaya ee aad adeerada iyo eedooyinka u
Xoro garad, xoro garad, xoro garad, anaa dhacaa waxaa kuu sheega.
Ninka jacaylku wado eele intii lagugu xukumo aniga halay xidhaba bedelkaagii waaba cilmi boodhariya. Iska daaya wiilka. Yaa maxaa tiri?
SJ qolkii ka baxa, dhegayso.
Haye.
Niyow, aniga waxaa rabaa kuu sheegaa.
Horta dee ma soo kufiya? Horta hawl baa wadeeya.
Soo kufi.
Hadalkeennii hore in adeer marka waxa tamaystaale waxay tahay gabadha cidna waxba uma sheegi karto, sababtoo tahay arrinka way dhaaftay asxaab asxaab iyo kankan iyo way dhaaftay. Arrinka waxay taagan tahay haddii meesha uu dhiig yimaado, gabadhu dad bay ka dhalatay, faamiligeedii bay taagan tahay, iyagaa go'aanka iska leh. Waynu naqaanaa dhaqanka, soo ma?
Sharci.
Xitaa iyadu go'aan ma qaadan karto. Ha.
Absolutely.
Marka hebel baa u sheegay iyo waxaas inaad waa iska sheekay bareley taayena inaadan isugu imanin, taa waa iska khiyaali, waa wax waxba ka jirin weye. Gabadh kaamara diidana Habi maaha inaadan Habi qof dhuumata iyo kan iyo maaha.
Ina Adeer, Habi kaamirada ma diidano. Defiir ina adeer, Habi ilan waa qofkii dhibanaha soomaha, ma diidano kaamirada Habi, laakiin dad baa falki geysto kaamirada ka cararayo. Xooro, pointiga fahan, Habi kaamirada ma diidano.
Raggaad ka hadlaysaa macnaha ragga.
Kama cararayso rag ba. Aniga gabar kama hadlayo.
Okay, su'aal ma weydiiyaa?
Aniga gabar ka hadlamaayo, aniga hadalkayga aniga meel buu u socdaa. Inaad aniga waa gabar inaan wax dhaho ma rabo. Habi inay sharci marto waa ogoshahay.
Waa ku fahmay.
laakiin dad baa diidan inay sharciga imaadaan.
Okay, waa hadda ku fahmay.
Qofka bini'aadamkana waa xiran yahay.
Waaye, su'aal ma weydiiyaa?
War haddaa sharciga diideen, xorow, haddaa sharciga diideen oo sharciga ka caradheen, walaal macan, imaada mataqaanaa si odanimo u fadhiista. Odanimadii ayaga socoto, Shariif Ceeryaama meesha joogay, call WhatsApp ku jiray, Mii Cabdi kula jiray oo mataqaana aragtrag mataqaanaa kula jiray, asana waa la qabto, waa la xiray ayadoo tolnimii odanimada socoto.
May maqashaa?
Xaggee la aadaa?
May maqashaa? War aniga may maqli?
Waa ku maqlaya.
Dhegaysaniyow, horta dhinac baad ka rarantay, waad se ka rarnayd anaga waxba.
Kama rarani.
Dhegayso, waad se ka rarnayd anaga waxba nagama gelin.
Kararnow ma garat? Ta meesha taale waxay tahay, cidda xabadaha ridayna waanu ogno, gabadhayadaa lagu riday xabadaha. Cidda lasoo weerarayna gabadhayda ahayd.
Maasha Allah.
Waxa marka kaamaradaha ka dhuumanaya, dhegayso, waxa marka ka maxaa tidhi?
Waa ina cariya carab maxkamadda imaada.
Cara maxkamadda imaada maxaa la yidhahdaa?
Car waa kaaseet waa soo mataqaanaa hal dhinac maa mataqaanaa soo xabadda lagama ridin, sharci waaye. Maxkamaddana keena kamersiisa marka aragtid adaa inaada ku arki doonta cidda xabadaha riday ka cararaysa kaamarada.
Aniga may maqashaa?
Maxkamadda imaada.
Waaye, muud gal haddaba.
Waa ku maqlaya.
Dhegayso, waaye, dhegayso, mid baa haddaba kuu sheegaya. Eeg, wixii waxaad ka dhigtay TikTok, car qolkayga imow, car qolka ka meesha dowlad baa maraysa. Ni horta eeg, eeg, sidii ciyaalkii aan wada hadlin, meesha dowlad baa maraysa. Maxkamaddu waa maxkamad dowladeed. Xilligii ay u baahato qofka way u yeedhaysaa. Ballanta marka dib ku iman waayo, iyadoo dhigta la hayo baa la keenayaa. Ma garatay? Wixii TikTok baaba ka dhigtee, bal qolkan imow, bal halkan car imaada iyo baa ka dhigtay.
Ina adeer maxkamaddu diiday xoolo, ina adeer meel ku ran ma jirto xoolo. Ina adeer maxkamadda waa diiday oo waxaa tiri maxkamad ma rabo.
Niyo Taa waa Foosto, waxba kama jirto arrinkaa isaga, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Xoolo. Waa In adeer bal adiga adaa garaadka ahe arrinka, in adeer macaan bal soo hubi. Uqsum billah waa la diiday maxkamaddii, oo billahi oo tallah waa la diiday, in adeer.
Hadda la hadlay Shariif Ceeryaamo, hadda la hadlayay right now, wallahi la hadlayay Shariif Ceeryaamo.
Ina adeer Shariif Ceeryaamo, in adeer maxkamadda inta la diiday waxaa laisugu imaaday qaab odaynimo arrinka in lagu dhameeyo. Labada dhinac ee odayaasha waa la soo fadhiistay. Shariif Ceeryaamo la soo baxay.
Yaa Okay, yaa doonayay in odaynimada, yaa rabay in odaynimo lagu dhameeyo?
Labada dhinacbo, labada gabdhood waa lala hadlay. Saraakiil Dhulbahante eh iyo saraakiil oo Ashraafaa joogeen, waa la wada hadlay.
Yaa la hadlay? Yaa la hadlay? Yaa la hadlay?
Waxaa ka mid ah mataqaan taliya Hindiya ka mid ah arrinka ragga ku jiray. Taliya Hindiya ka mid ah.
Marka yaa la hadlay? Yaa la hadlay?
Waa la wada fadhiistay labada dhinacbo.
Haye, yaa maslaxadda doonayay markaa?
Ilaa
Okay, yaa maslaxadda doonayay?
In adeer maslaxadda labada dhinac
De su-aasha iga jawaaba, ka warwareegin in adeere.
Dhinacna maxkamaday ka cararaayeen, dhinacna mataqaanaa waa nabaday rabeen sida saxda. Aniga wax ma qarinayo.
Su-aasha iiga jawaab, yaa maslaxadda watay oo gogosha dhigtay?
Labada dhinacba way watay maslaxadda, labada qofbo.
Wareedhe, maslaxad laba dhinac kama timaado. Nin weyn iska dhig, kama timaado wallahi, ma ka timaado.
Allah Allah.
Ma garatay?
Oo adoo maxkamadii adoo maxkamadii xagee aadaa marka?
Qolaa
Xagee aadaa?
Ya. Maxaa tiri?
Xagee Hadaa maxkamadii diida xagee aadaa?
Maxkamadda adaa diidan, yaa ku diidan? Adaa leh maslaxaa ku dhamaysan.
Isa u diidi kara ileen xoorow, ilaa aniga doqon manina, ilaa aniga qofkii falka geestaa ahay, qofkii lagu geestana waa adiga. Adaa xaq u leh inaad maxkamadda soo istaajisid.
Ma ii duubteen inuu leeyahay qofkii falka geystay, qofkii falka geystay waa aniga inuu leeyahay?
Maya.
Intaa ma ii duubteen?
Dhegeyso. Amay dhegeyso, inaad amay kuusin iska daa, dhegeyso, hadday dhegeyso, qofkii falka geysta soo aniga mihin? Ha, qofkii dhibanaha soo aniga ma tihid? Qofkii dhibanihii yaa la rabaa mataqaanaa inuu sharciga ama mataqaanaa uu nidaamka ku istaago. Dee adaa la rabaa inaad dhahdid ee kaasoo go'do dhahdid maxkamaddaa ogolahay, sharcigaa ogolahay inaad dhahdid, adaa lagaa rabaa, soo maaha? Dee xooro inaad dee.
Waay madaxweyne, haddaba halkaa daqiiqadiisii marka waaba degaya, halkaa daqiiqaysii waa ku jawaabaya.
In adeer maxaan ku siiya inaad run ka hadli maysid, inaad run ka hadli maysid.
Dhegeyso inaad Dee waan ka hadlayaa, muud gal, dee waan ka hadlayaa.
Anaa dhibanihii
Okay, muud gal, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Niyow, xaqiiqada meeshan way cad. Anaga horta gabdho ma dhex gelayno. Gabdhahaas caawa haddii aniga horteeda joogi lahaa, anaa bay heshiisiin lahaa. Xagga iga dhig, rag baa meesha laga hadlaya. Anagu niyow rag baa la dhiil garaynaa, gabdho anaga kuma dhex jirno. Arrin gabdheed walay naga tahay. Labada gabdhood mid waa inaadeertii weeye, ta kale waa gabadh Soomaaliyeed, respect baa iyadana u haya. Shaqo kuma lihin annaga gabdhood, laakiin ragga gabdhaha iyaga ku saqajaama ama xabadeeya ama qoryo usoo qaata ama soo weerara, we know how to deal with them. Anaa kuu sheegay xaqiiqada, waa naqaan sida loola deal
Anaa kule sharciga hala mariyo kuwaas, hala toogto, anaa ku leh, anaa ku leh.
Good. Laandheere.
Anaa ku leh.
Laandheere, idhegeysa marka.
Anaa ku leh taa.
Idhegeysa marka, mid baan kuu sheegay. Laandheere saasa kaa rabaa, idhegeysa marka. Okay, ta marka meesha taale waxay tahay, no, annaga garteeda waa soo naqsanay. Gabadhayadu ma dooni inaan ku soofeeyo gabadhaas kale oo gabadh Soomaalida qiimo u hayo wey. Gabadheedu guul bay taagan tahay, ciidankii way jebisay oo hubbay furatay, isla markaana iyadaa la baryayaa maanta.